Qisadani waa dhab, waxayna ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana inoo soo diray wiil magaciisa ku koobay Kayse oo doortay inuu la wadaago bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada maanta, si uun buu yidhi ay wax ugu qaataan ama ay cashir ugu noqoto. Wuxuu ku bilaabay qoraalkiisa: waa maalmo aan ka harin xasuustayda, waana dhacdo igu beertay uurku taalo iyo boholyow ii horseeday inaan ku noolaado murugo iyo nolol mugdi ah. Waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah oo ku jira da'da labaatameeyada, waxaana ahaa arday dhigta mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Nairobi. Intaa waxaa ii dheeraa inaan xilliga aanan waxbarashada ku jirin aan ka xamaalan jiray suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, anigoo ku lahaa buu yidhi ganacsi yar oo ay Soomaalidu u taqaano warato, si aan ugu maareeyo noloshayda. Laakiin waxaa isoo martay anigoo jooga goobteeda ganacsiga maalin ku noqotay qalbigayga bar madow oo aan ka go'in. Waxay gebi ahaanba beddeshay buu yidhi noloshaydii iyo himiladii aan higsanayay. Xilli barqo ah anigoo markaa ganacsiga furay, suuqana saxmadda iyo mashquulka ka jira aawadii ay adag tahay xitaa in lays arko, ayaa mar qura waxay indhahaygu qabteen gabar ayaan adduunka dushiisa saarnayn wax aan ku sifeeyo oo meel dhowr mitir ii jirta dhankayga midig ka soo socota. Dalaalka midabkeeda oo kiyaalaha ay wadatay iyo iftiinka qoraxdu markay isqabteen waxaa ka soo baxay muuqaal ay igu adkaatay xitaa inaan indhaha u dhammaystiro. Anigoo sii jaleecaya ayaan mar qura waxaan meel aan iga fogeyn ka maqlay: "Walaal, maad ila hadashid?" Mise waaba gabadhii oo doonaysa inay wax iga iibsato. Anigoo u eg sidii qof hurdo looga naxshay ayaan gabadhii si waaya aragnimo leh ugu jawaabay ugana iibshay wixii ay doonaysay, iyadoo dareensan inaan iyada ku maqanahay. Taasina waxay inoo noqotay fursad aan isku baranno iskuna weydaarsanno kontaktiyadeenna ama taleefanadeenna. Waxay ii sheegtay inay tahay carmal ganacsato ah oo u kala gooshta dunida. Haddaba maalintaa wixii ka dambeeyey waxaynu noqonnay dad aad isugu soo dhowaaday. Waxaynu bilownay inaynu wada waraabno webiyada galgacalka. Waxaan u qaaday jacayl baaxad soor ah ilaa aan iyada mooyee hilmaamay noloshaydii kale. Waxay ahayd markaynu kaftamayno, sheekaysanayno, gabar aad u xishood badan, asturan. Ma oggolayn inaan gacanta qabsado, jidhkeedana aan taabto si aan ugu dagmo ama aan ugu dhaco shabaqa u fidsanaa. Waxaan ku kulmi jirnay inta badan hoteelada oo aynu ka wada cashayn jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay isoo wacday, waxayna iga codsatay buu yidhi in aan gurigeeda kula kulmo. Waan ka aqbalay, waxaana ballannay xilli casirliiq ah oo ay qoraxdu baalka sii qarsanayso amaba ay sii dhacayso. Waan maalintii aan ku seegay noloshayda. Waxaan u tegay buu yidhi iyadoo labisan dharkii jiifka oo aanan weligay ku arkin ama aanan horay uga baran. Aad ayay iigu soo dhowaatay, waxayna iga codsatay inaan la jiifto. Haddaba waxay ahaataba waan ka aqbalay buu yidhi. Muddo toddobaad ah kadib waxaa dhacay buu yidhi shil inuu galo wiil aan saaxiibbo ahayn. Aad ayuu u dhiig baxay, waxaana ku qasbanaaday inaan dhiig u shubo. Markii aan dhiigga shubay daqiiqado uun kadib waxaa igu soo laabtay digtoorkii oo murugaysan. Aad ayaan u naxay, waxaana ku idhi buu yidhi, ma saaxiibkay baa dhintay? Laakiin waxa uu ii sheegay digtoorkii inaanan dhiig u shubi karin oo aan qabo cudurka aidiska. Waxay igu noqotay filawaab iyo wax aan iga daadegin ilaa aan tiro 5 mar baaritaan maro buu yidhi oo la ii xaqiijiyo inaan ahay bukaan cudurka aidiska la ildaran. Talaa iga cayn wareegtay. Waxaan marti u noqday buu yidhi naxdin iyo nabar xanuun badan. Waxaan hilmaamay naftaydii iyo howl kasta oo aan lahaa. Ilin baa rushaysay korkayga, hurdana waanba kala guurnay. Muddo 5 maalin ah anigoo aan qofna wicin, gurigana ka bixin, ayaa waxaa isoo wacday mar qura buu yidhi gabadhii uu xiriirku ina dhex maray, waxayna i weydiisay waxa igu dhacay oo ay u weysay xiriirkayga. Anigoo niyad jab weyn uu iga muuqdo ayaan u sheegay buu yidhi in aan cudurkaasi la ildaranahay. Hase ahaatee intay qosol yar dhag ka siisay oo ka jan ah ayay igu tiri buu yidhi, ma intaas keliya baad iiga maqnayd? Waxay ii sii raacisay, adigu waxaad tahay qofkii labaad ee aan cudurkan qaadsiiyo, waana sii wadi doonaa sababtoo ah Ragga cadaawad baa inaga dhexaysa, wayna igu damisa taleefankii, buu yidhi. Waa xiriir aan ka shalaayey waxyaabo badan oo aan gadaal ka ogaaday. Haddaan horay ka ogaan lahaa tani iguma dhacdeen, buu yidhi. Haddaba wuxuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa: dhallinyarada waxaan uga digayaa sinada, maxaa yeelay sinadu waxay leedahay raad dambeed aad u xanuun badan.
Nada raaxi goysa ilkiyo xabaashana inaad iyo seeda masaakiga reebta.
Waa tabintii Shaacir. Haddaba daawadayaal, si aad uga bogataan sheekooyin iyo qisooyin dhab ah oo quseeya waayaha nolosha, ku xirnaaw oo subscribe saar beejkan cusub ee Aayaha Nolosha TV. Inala wadaag oo inoo soo dir maalmaha murugada iyo mahadada kugu beedhay ee aan ka go'in xasuustaada, adigoo fariin inoo.